Qalalaasaha ka jira waddanka Itoobiya ayaa la sheegayaa qaybo ka mid ah inuu saameyn ku yeeshay magaalada Berbera, iyadoo dadka ka ganacsada dhinaca qudaartana ay sheegeen in dhibaato weyn ay ku qabaan fadqalalaha dhinaca Oromada oo ay sheegeen in ganacsigooda uu saameeyey. Wariyaheena Cabdirashiid ayaa faahfaahinta warkan waxa uu nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Waxaanu ku suganahay sariibadda weyn ee gudaha magaalada Berbera. Waxaanan saaka u qalab qaatay sidii aan wax badan uga soo ogaan lahaa saameynta dalkan Itoobiya ay ku yeelatay dirirta ka socota dalkan Itoobiya, saameynta ay ku yeelatay qudarleyda ku sugan. Waxaynu ka wada warqabnaa inay saameyn weyn ku yeelatay. Waxaana dhex qaaday saaka dadweynaha iyagoo halkaasi ka ganacsanaya iyo kuwa wax laga iibinayo labadaba, waana kuwan iyagoo cabiraya afkaarta.
Haddii aad noogu timaadeen warbixin xagga khudradda ah, khudraddii waxay ahayd inagu daldal ku dhisan baynu ahayn. Itoobiya khudraddii noogu iman jirtay, khudraddii way yaraatay, siiba xabuubta. Iminka way sii jiraan Yamantay ka timaada basasha oo kale, baradhadii way sii dabargo'aysaa, laakiin wax tamaad la yidhaahdaa ma jiro. Subaxaa saakaa 25 ayay 30 ka maraysaa magaalada Berbera. 150 baana loogu keeni jiray markii ay qaaliga ahayd, markay ugu qaalisanaydna 170 bay ahayd. 360 baa saxaaradiina loogu keenay. Wax laga siiyo dadkii la garan maayo, inaan goosan karaynina way jiraysaa, laakiin dulucda muhiimka sheekadu waxa weeye inaynu beero samaysano oo beeraha qodanno oo gobollada Somaliland waa hodane beeraha la samaysto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu ka cabanaynaa khudaartii oo qaaliyowday. Khudaartu markii hore waxay nooga iman jirtay waddanka Itoobiya, maadaama Itoobiyana ay ka dhaceen qalalaaso, waxaa joogsantay gebi ahaanba khudaartii. Waa kaasaa khudaar waddankii ma taallo, sariibadda oo dhan, aag oo dhanna waa isku mid. Markaa bulshada weynta reer Somaliland waxaanu soo jeedinayaa ganacsatada inay waddankooda maalgashadaan oo qolyaha lacagta hayo ay dawladdu maalgeliso oo waddanka wax laga beerto, si aynu uga maaranno khudaarta inooga imanaysa Itoobiya ee markii la doonana la joojinayo, markii la doonana la soo daynayo.
Lagu dhanaansanayay cuntada ayaa la la'yahay. Dee waxay inooga iman jirtay Itoobiya. Jaadkii isaga hadalkiiba daa, rubcii waxaa la siinayaa 120. Waar dee waxa weeyaan dee bal si un dee dawladdeennu si un dee wuxuun de waar bal khudradda waar inoo beera, baradhada iyo tamaandhada iyo bal wuxuun inoo beera, ilaa waa baktiyeena haddii sidaa usii socota arrintu. Marka aniguna halkan waxaan deydayay iminka wax reerkii aan u geeyo oo lagu dhanaanaysto cuntada. Dee marka waxa weeyaan annaga bannaanka u soo baxnay ee la kulannay wariyayaashii iyadoo la daydayaya khudrad.
Idinkaa laydinka baahaya inaad wax beerataan, sow maaha? Durduradiini soo kuwan soconaya maaha? Dee beerta tamaandhada beero, baradhada beero, basasha beero, haddii makada leeyahay kaabashka beero, wax kasta beera oo ku cokiya, yaa ku cokiya dee wax la soo baxa oo xooggiina maaloo dooxaa durduraya biyihiisu badda gelayaan.
Horta iminka majority ahaan iminkoo kale shirkadahoo kale kaama yeelayaan, ma ogtay, tamaandho yaryar iyo waxaasay ku odhanayaan iyo tamaandho bushuqda iyo ayay ku odhanayaan. Waayo iminka xilliga qaboobihii tamaandhadu way soo go'daa, laakiinse xagaagii waddankeenna kama bixi karto, waayo waddankeenna waa cimilo kulul, waayo wax lagu talagalay inay cimilo qabow ka baxdo, ma garatay? Markaa siyaabaha darteed ayay dadkii ka cabanayaan, ma ogtahay, iyo qoladii ka odhanayaan tamaandhadan aan noo keentay waa maxay? Iminka tamaandhadan Itoobiya markay taallo ilaa maantoo kale la keeno, ilaa waan isticmaali karaa ilaa markan qiyaaso ilaa 15 cisho, waayo tiinana maalin qura ma ooleyso, waayo iminka 2 ayaamood hadday taallo way isbedelaysaa, waxay dhimashay noqonaysaa. Markaa dee dadkii ka imanayay iminka beeraha markay ka yimaadaan xooluhu, sidaa daraaddeed baan anugu markaa aan leenahay iminka qaboobihii oo kale tamaandhadeenu waa caadiyo, dee xilligaasay aad u soo godaa tamaandhada ugu badan, beerbarooni, qaji. Markaas
Shacbiga reer Somaliland ee ku sugan gobolka Saaxil, gaar ahaan gobolka Saaxil, maxaad kula talinaysaa?
Waxaan kula talin lahaa inay marka koowaad farciga koowaad ay la beeraleyda ay kalsooni siiyaan oo ay dowladeennuna ay gacan qabato, hadday u baahan yihiin mashiino, hadday u baahan yihiin cagafiyo, hadday dalag wixii lagu soo saarayay ayaan u baahanay inay marka koowaad dowladdu siiso. Dabadeed waxa Somaliland, gaar ahaan Berbera, waxay hiirigelinayaan inay beeraheennii ka soo doontaan, aanay Itoobiya hinin, waayo halkan nooli lacag waa lagu qaaligaraynaya. Marka halkeena waddankeena waynoo jaban yahay. Marka Somaliland waxay fahmi weyday cimilada dhulkeena taalla.
Haysato baradhadeeda, ha haysato tamaandhadeeda, ha haysato wax soo saar horaan u mari lahayn oo ber hore wax qabsan lahayn. Waxqabadka iyaga oo dhan wax hor taagan halkaa waxa weeye khasaaray nagu ridaan, khasaare ayay nagu ridaan. Marka waxa weye bacdamaa khasaare ay nagu ridaan, anagu waanu jecel lahay in qaadkooda ay haystaan, baradhadooda haystaan, tamaandhadooda haystaan, wax allaali waxay xaggaa nooga keenaan iyo bunkan iyo waxaanaan garanayn bay Ayayna bareenba. Marka insha Allah waxaanu doonaynaa wixii wax khayr leh dee inaanu nin waliba u shaqaysto, xooggiisa ula soo baxo, xooggiisa gacmihiisa kula soo baxo. Marka waxyaala meel kale kale keen.
Khudaar ka baxday beerahan iyo goobahan aad ka timi oo halkan la keeni karo si looga baxo waxa khudaar la'aanta ku jirta imika.
Haa, waanu keenaynaa. Horaan u ballan qaadnay. Waxaan ku nidhi basasha Yaman laga keeno naga joojiya. Wasiirkaan u tagnay, wasiirku wuxuu nagu yidhi mar dambe arki maysaan. 2 casho markay ka soo wareegeen baan aragnay mise 15,000 oo doonyood baa sidaba. Taayadiina cidi kow kaan weyn naga odhan weydo. De waxaa la yidhi mid baaba magaaladiiba harqisa, maxaa yaaba kaa dhegaysanayaba, waa baasha halkaa iska dhiga oo iskaga tag bay nagu yidhahdeen. De markaa haddii aanu meel aanu wax la soo bixi lahayna, dee halkaasuu naga saaray pressureka. Waa Yaman iyo Etoobiya ayuu culaysku naga saaray. Beeralayda waxa haystaana waa halka. Madaxweynuhuna wuxuu noogu ballan qaaday, wuxuu yidhi haddii aanu dhaymoolo nahay waxaanu idiin keenaynaa cagafyo. Weli cagafyadii baanu ka sugaynaa madaxweynaha still.
Waa Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid.